Xisbiga Kulmiye oo maalintii labaad u lahaa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa maanta soo bandhigay magaalada Laascaanood awoodiisa taageero ee shacabka, waxaana fagaaraha khayriyada magaalada Laascaanood iyo shaariciyada waaweyn lagu arkayay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo saaran gaadiidka waaweyn iyo kuwa yarar. Waxaana maanta jawigu ahaa sida taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan astaanta u gaarka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga oo ay madax ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda, ugu horeeya wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, wasiir dowlaha beeraha, wasiir dowlaha warfaafinta, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa la hadlay taageerayaasha xisbiga.
Xisbiga aannu ka soconnaa waa xisbi waaye arag ah oo dalka soo xukumay muddo ka badan 7 sannadood.
Marka koowaad waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dareenkiina aa muujiseen, maxay ahayd aad iyo aad u xamaadeynsan. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbigii cadaaladda iyo horumarka iyo midnimada. Wuxuu deegaanka ka qabtayna waa isla garanaynaa. Annagu ballanqaadkayagu waa laga dhabeeyaa. Markii berigii hore 2017-kii aannu halkan ka tartamanayna, waxaannu ballan qaadnay waannu fulinay.
Ku soo baxay xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha guulaysto!
Daraawishay, waxaynu dooranaynaa Darwiish. Darwiish baynu dooranaynaa, Daraawishay. Waxaan jecelahay maanta waa laga dabaaldegayaa. Waxaan isleeyahay gobolka Sool 80% meelaha waynu helaynaa. Sanaag waa la mid.
Waxa dad gobabaynu nahay, abaalkaynu gudnaa. Xusbiga kanu waad og tihiin abaalka uu dadkan ku leeyahay iyo deegaankan uu ku leeyahay. Muddadii yarayd ee 2da sannadood ahayd, muddadii yarayd ee 2da sannadood ahayd ee u dambaysay, inta uu qabtay iyo heerka uuna gaadhsiiyey iyo isbeddelka iyo mustaqbalka uu inoo abuuray waad og tihiin. Waxaynu ku darsannaa ayaynu berrinta ka maalin yeelanaynaa. Waa inaynu xisbigu waa guulaysanayaa, wuu soo baxayaa, waa la hubaa.
Waxaana markii ay soo dhamaatay khudbaddii laga soo jeediyey fagaaraha khayriyadda ay socod iyo gaadiid ku mareen dhammaan shaariciyada magaalada Laascaanood. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.